N.
Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waa maalinta 195aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 170 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, xogayihii guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, kaas oo lagu waday in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, wasiirkii arrimaha dibadda Kenya Moses Wetangula ayaa Midowga Afrika ugu baaqay in la kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee loo dirayo Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, ciidamada AMISOM ee ku sugnaa madaxtooyada ayaa madaafiic xoogan ku garaacay xilligaas xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, iyadoo madaafiicdaas ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dad rayid ah. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, dowladii kumeel gaarka ee xilligaas ayaa ka digtay maamul goboleedyada dalka dibadiisa lagu soo dhisayo, waxayna ku tilmaamtay mid amni darada dalka ka jirta qayb ka ah, islamarkaana ay sharciga dalka waafaqsaneen. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qarax ismiidaamin oo ka dhaca goob ay xaflad ka socotay oo ku taal waqooyiga dalka Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay 22 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 25 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, ciidamada Itoobiya ayaa isaga baxay gebi ahaanba gobolka Baay oo ay ku jirto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaas, waxaana ammaanka gobolkaas lagu wareejiyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, dowladda Masar ayaa ugu baaqday maamulka Israel iyo dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalama cariga Falastiin in ay joojiyaan dagaalka ka socday marinka Gaza. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, heshiis dhinaca hubka ayay wada gaareen lixda wadan ee ugu awooda badan dunida iyo Iiraan, kaas oo Iiraan looga xadidayo horumarinta hubka nukliyeerka. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, ra-iisul wasaarihii dalka Haiti ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, madaxweynihii Mareykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, isaga oo ku xumeynaya madaxweynihii ka horreeyey ee Mareykanka Barack Obama, sida ku caddeyd warqad sir ahayd oo lasoo dusiyey, warqadaas oo uu qoray safiirkii hore ee UK u fadhiyey Mareykanka. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa.